Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid nasiino ah, islamarkaana ay isku baranayeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana soo agaasimay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan. Waxaana sidoo kale kala soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar, waxay ka hadleen kulankani ka qabsoomay magaalada.
Fadhigan iyo baashaalkan waxaa noo sameeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mahad Cismaan, Mahad Xasan Cismaan. Waan ugu mahad celinayaa. Wuxuu noo yeeray dhammaan dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo haweenkii, bulshada qeybaheeda kala duwan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle runtii waxa uu sameeyey wax lagu daydo. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Al yidhaahdo, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada inay ka qayb qaataan sidan oo kale. In bulshada isdhex gasho muhiim waaye.
Dhanka kale waxaa goobtani ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galay kulankan qiimaha badan leh ee aad iyo aad usoo xaadireen dhammaan qaybaha bulshada oo uu soo agaasimay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Mahad. Waxaan leeyahay, mudane gudoomiye, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waa wax loo baahnaa in mararka qaar laga nasto siyaasadda oo bulshada lala qaato, muxuu ahaa, casriyaha.
Waa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee gudoomiye ku-xigeen labaad baarlamaan soo mara uu ku qabto magaalada Jowhar. Tallaabadana waxay ifafaalo muhiima u tahay in bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo dhallinyarada garbahayga fadhisa ee magaalada ku nool in la dareensiiyo in ay leeyihiin maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, inay la fariisan karaan mar walba madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan, oo kulankan soo agaasimay ayaa sheegay in kulankan uu noqon doono mid maalin weliba oo Jimco ah ay yeelan doonaan bulshada iyo baarlamaanka Hirshabelle.
Ajandahan iskugu nimaaneen wuxuu ahay kulankan kulan isbarasho iyo inaan runtii siyaasiyiinta oo dhalinyaro u badan iyo ururada bulshada inay runtii isdhexgal sameeyaan, annagoo ka faa'iidaysanayna caasimadda runtii amniga Ilaahay nagu manaystay. Amnigaas daraaddeed inaan iskugu nimaano, isdhexgalno, iswaraysanno, siyaasaddan aan ka nasanno. Muhiimadda ugu weyn iskugu nimaanay taasay ahayd. Inta badan dadka siyaasiyiinta waxay ku mashquulaan siyaasadda, habeenkaa lagu dhafraa, maalintaa lagu mashquulaa. Marka waxaan go'aansanay maalmaha Jimcada inaan dadka bulshada la qaadanno, fikradooda dhegaysanno, dhalinyarada la sheekaysanno, ayadoo ajanda aysan ahayn siyaasad, laakiin laga sheekaysanayo horumarka iyo arrimaha kale ee maarata dhalinyarada inaan ka sheekaysano.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.